Ma joogta lee jugtii dhaceysa aasiri. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, waa King CK idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisalay. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaa anigoo caafimaad qaba kursigaygana ku fadhiyo, maalintaydana ay u fiican tahay aan u soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Oo kiyaalka kale aan soo xiran jiray guriga AJ saaxiibkay aan kusoo iloobay, xalayaan dhafray zaa'id, weliba goor dambe morning aan TikTok ku gaaray. Waayahay, saas darteed odayga waa dhafarsan yahay oo kiyaalka madow saasaan usoo qaatay. Waa tahay, waxaan reaction ka bixin doonaa sida ciwaankaba ah kusoo aragtay arrintii aan ka hadlay ee quseysay youtuberka walaalkeen Kamaal iyo marwadiisa. Maalintii qaabkan hadalka u dhigay ama sida aan uga falceliyey xishmadda ku jirtay waa aad daawateen. Haddaba hadda wixii aan niraano, yaa fideoyadan dibadda soo dhigay? Aabbahan ma Kamaal aabihiibaa? Wixii aan niraano iminka iyaga ayaaba soo fadhiistay oo horteenna ka sheegi doona siday wax u jiraan, isaga iyo marwadiisa. Horey haddaa u arki jirtay marwadiisa oo weji xiran, hadda ma weji xirna.
Iwad sheekada, haye.
Idin salaame shacabka ku xiran Kamaal.
Waa kaa qaadnay.
Meeshaan horta maanta waxaa isoo fadhiisiyay xanaaq waaya.
Fariid.
Wejigeyga waxaa u baneeyana waa saas, macnaha waxyaabo badan oo waxaa arkay oo aniga la igu ataagayo. Qofka ceebta dhan ee ku dhacaysan horta waa aniga oo la dhahayo qofay qayaantay, wiilkan way qayaantay, saan waaye, kan waaye.
Fariid.
Horta Kamaal qof la qayaani kara ma aha, qof weyn waaye, maskaxdiisu way ku filan tahay, way u kala dhigantaa. Adinkaba waa ogtihiin. Horta aniga weli qof ma qayaamin. Qof aa qayaame oo aa dhahay Kamaalo nin ma i qabo, adaa ku guursana, horta ma jirto. Aniga iyo Kamaal waqtigaa isla soo marnay, waqtigaas ani ase isla soo marayne. Ninka qof nin u jooga horta saas maba samayn karto, shukaansina ma samayn karto. Horta waa tan koowaad.
Fariid.
Tan labaadaa kuusoo hartay oo yacni videoyadan iyo waxaan videoyada waxay ahaa, waxay ku imaadeen iyo waxa aysan ku imaanin adinka ma ogdin, waa iska qaqaadateen le. Videoyadaas anaka mar horeyna soo gaareen. Meeshaan horta waxaa rabaa inaan mid ka caddeeyo, bataatanba ani inaanan li iqabin.
Fariid.
Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo. Qofkii caddayn u haayo youtuberadan hadda meelaha taagtaagan oo soo dhahay saan waay, kan waay, kan waay, kan oo weliba wadanka ani aa ka imaada joogaan, adinkaa raba inaan si
Ha, iga tag. Waaba hadda waxaa waaye tufaaxayga waa iska cabi karaa. Waa naxboogtaa youtuberada meelaha taagtaagan soo hadlaa markay tiri, waxaan isiri aroy ama karbaaska aad kugu dar rabtaa, laakiin hadda jag waayo meeshaan ka imiday tiri, anigu Sweden ma degani. Maxamed Buskud iyo tiimkaasay haysataa u maleeha. Jag waa ku soco.
Fiican idina hadlo. Horta waxaada hubinina oo hoos aadan u hubinina horta inaad soo bandhigtaa, horta taas qalad aa ku leedihiin. Wadanka aad joogtiin waa taqaaniin xeer uu leeyahay iyo wax aana qofka lagu xadgudbin, in qofka sawirkiisa lasoo qaato oo been laga sameeyo iyo qofka in hadalkiisa lasoo qaato oo been laga sameeyo, intaba Sweden mamnuucay ka tahay. Waxa qofka lagu dacweyn karo oo lagu xiri karana taas waaye. Ma fahantay? Horta ani Sweden waa imaanaa, maalmaan ka maqnaay, si aan uga maqnaadaba. Marka waa soo baxaya caawa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Hadda waa galab waaye, cawanimadeeda horta waa soo baxayaa. Safarkaygu ii dhamaaday iyo arrimihii ani aan usoo baxayba. Marka waxaa idiin sheegaa, midda idiin sheegaa waxay tahay, wax aadan hubinina inaad iska soo qaadatiin khalad ay idin tahay. Saddexda youtuberan oo Sweden jooga intooda weliba labaha u badnaadaano, ninka Buskud la dhahaayo, ninka kaleeto maxaa la dhahaa, Kamaal, midka oo gaaban? Maya. May, kaas ma ahan, kaas ma ahan, Cimraan ma ahan. Waxaa sheegayaa Buskud iyo midka kaleeto.
Mid kale waxaa la lahaa Bodhari.
Boodhari iyo wax lama aqaaniin, qofka jinniga u eg.
Kaasna u dhammaada ku ahay. Waxay tiri qofka jinni u eg iyo waay kaas, waxay dhaa magaciis Boodhari.
Aniga xaaladeyda ma ogid, mana itaqaanid, weligaana ima arkin. Aniga iyo adinkana Sweden isla joogna, horta xisaab weyn way noo dhexeysaa. Waxaa la yaabay laakiin sheekada marka ani Sweden kasoo baxo furmeyso, markaan joogana xirmayso. Sweden horta in la isdacwey karo waa ogtihiin. Youtuberadiina ma u baqinina, hadala iska soo sheegteen. Dadkii Soomaaliya jooga camal ay imalayseen. Ani ma fahmino qofka biniaadam.
Hayey, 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 youtuberada Sweden Gacanaa ku jirtiin CK camal lema waadashiino. Runta haddaa ujeedin xitaa ayadaa imaanaysa oo run lama qari karee, dusha leema kamartiino widaayo positive. Maxaa idiin diidi? Maxaan buskut hayey hayey, xabsiga lagu taxaadi rabaa.
Idinkaa loo yaroliya haddii lay dhaho maanta waa ballan Ilaahay aa ka qaada maanta, waa qof walbana way imaqlayaan oo Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto 50,000 xataa looyaraa ku bixinaa. Wax aadan hubinina iyo wax aadan aqoonina soo qaadatay.
Maxaan buskut, TikTok liveka habeenadan badso, adina 50,000 sii diyaarso, looyarka la qabso.
Inta soo qaadataynaa leedihiin qofkaas wuu sineystay ayadoo nin qabo nin kala guursaday. Qofka sinaysana intuu joogaa? Diinaa leenaha anaka, anshaxaa leenaha, wax walbaa leenaha. Horta taas ma ka fikir.
Horta aniga waxyaabo fara badan halkan ka dhex aqrisanaya. Aniga hadda already anigoon qofna wicin, qofna raadinin, runta 90% waa oga. Waxyaabo fara badan ayaan ka dhex aqrisanayaa. Fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa, fahmu su'aali nisfu ljawaab. Carabo jirtaa dheheen, fahmu su'aali nisfu ljawaab. Su-aasha oo aad si fiican u fahantaa waa jawaabta barke. Aniga hadda sheekadan si fiican ayaan u dhuuxay, waa dareemi karaa aniga hadda gabadhan carada wax ka keenayo, waayo ayada oon ku xirnayn meher ayay waxay u dhigan tahay marka la yidhaahdo ayadoo la qabay guursatay. Taa macnaheeda in meeshaa ay imaanayso aflagaado iyadii ku dhacday. Markaas iyadii aflagaado loo gafiiri. Cayda habartaa was keliya maaha, moogti way fara badan tahay cayda. Marka that's why ee gabadha u xanaaqsan tahay. Aniguse waxyaabo fara badan aan dareemayaa oo aan dhadhaminayaa, balse fideoga dhammaadkiisa ayaa saad igu taqaaneenba waxa aan dhadhaminayo oo adigaba haddii aad caqliga saaxiib u tahay dhadhaminaysid aan ka dhigi doonaa.
Fikirteen. Midda saddexaad, qof weyn oo ilmihiisa inkiraayo horta ma jirto. Ilmo sida lagu helo waa ogtihiin, ilmo ma layska helo.
Ilmaha deeq Ilaahay bixiye le waay. Sariirta nagey ma ahan, deeq Ilaahay bixiye waa ilmaha. Dadaa dollar iyo dinaar kula abaab.
Ilmo ma layska helo. Ani ilmo haddaan muxuu ahaayeetood haystay iyo haddaan dhalo xataa ma inkiraayo ilmo, ma fahmino? Marka ilmo inta haysatana Allaha u dhowro, intaa haysanina Allaha siiyo. Ilmana sidooda dheeldheel ma galaan, wax meelaha lagu kaftamana ma ahan, ma fahmino? Ninka dhahaayo rabaa
Laakiin waa noo dulmarta adiga, khayaarkan adaa iska leh inaad noo sheegtid inay kuu joogaan. Waa runtaa, ilmo wax lagu dhedheela maahan, wax la inkirana maaha. Qofka Ilaahay siiyey waa deeq xagga Alla ka imaado. Laakiin hadda adiga waa noo dulmartay, qasabna maaha inaad sheegtid inaad dhashay ay kuu joogaan. Macnaha ku soco.
Aan la hadla asagana haniyaan qabaa. Okay, ani waa i qabtaa, waa sheegaysaa, waa qabaa hadhoweysaa. Naaga nina iga guursatay, naagti ninayba kaa guursatay, wayba kaa guursatay, waaba ujeedaahe. Xataa haddii ay dhacmaba dhicinbo inaa i qabtid, haddii ay dhacdo xataa maa ka daba hartid? Maxaa maalin walba hadalkan aa u wadaa oo ilaa YouTuber ilaa meel
Messageka markaan youtuberada maaya, ninka yiri ayadan qabaa loo diroyaa, dhegeysta.
Ninka dhahaayo rabaa inaan la hadlo asagana haniyaan qabaa. Okay, ani waa i qabtaa, waa sheegaysaa, waa qabaa hadhoweysaa. Naaga nina iga guursatay, naagti ninayba kaa guursatay, wayba kaa guursatay, waaba ujeedaahe. Xataa haddii ay dhacmaba dhicinbo inaa i qabtid, haddii ay dhacdo xataa maa ka daba hartid? Maxaa maalin walba hadalkan aa u wadaa oo ilaa YouTuber ilaa meel ilaa wax aa u gaarsiisay? Hala dhaho Daahir Cali Soo waa iigu hanjabi jirta sheekadii way soo waxay tiri Daahir Cali Soo kula soo hadlaayo, saanuu ku yeelaa, kanuu ku yeelaa. Horta sheekadii hanjabaad hadda way soo dhamaatay. Maanta ani waxaa wejigayga u furan, wejigayga ani ewalbo dadki inta badan way yaqaaneen, ma fahmino? Inti taqaano iyo intaana aqoonin, inta taqaanaa wejigayga badan. Waxa aan u qariyana Kamaal ku qayaan ma ahayn oo dadkan yay ku arkeen. Wejigayga anaa caadi u qarsaday, waxaan inaan qarsadaa iska jeclaaday. Markaa sawir galaayo, marka sawirada qaar xataa ma qariyaba Instagramkayga dadka yaqaanay. Sawirada qaar ani inta badan ma qariyo. Inta dambaa dad saaxiibadey oo waxay dhihi jireen, "Haniya, maadaama aad macnaha hadda aad ha soo bandhigin wejigaada, toosa usoo bandhigin." Ani saasaa wejigayga u qariyay, wejigaygana ma qari lahayn, ma fahanteen? Qofka biniaadanka da oo jiraa saanuu yahay, intaa kan ka tahay, intaa kan ka tahay. Horta qofka biniaadanka da-duu jiran asagay u taalaa, ma ogtahay? Ma ahan inaad tiraadid qofkaaneetood 43 oo jira, 45 oo jira, 40 iyo kan oo jira. Ani waxaan jiro anaa jiro, adinkana waa ujeediin aniga da-da aa jira. Muhiim maaha inaa adinka iska keen gadgado. Soomaali Maxamedey, fudeedkaa idinka bata adinkana. Hal waxaa arkaysiin horaa qaadaysiin, hal waxaa arkaysiin horaa qaadaysiin. Horta Taasna ani inaan kusii dheeraado ma rabo. Waxaa rabtiin waa qaadi kartiin, adinka idin qanciyana ani diyaar ma ihi. Inaa meeshan waxaan usoo fadhiistay inaan youtuberada ka hadlo. Waana idiin sheegay, aniga iyo adinka Swedena isla joognaa. Waa inoo dacwo wixii hadda ka dambeeyo. Adinka cadeyna hadda idinku haystaa. Qofkii haaya cadeyn inuu ninkaas iqabana, asagana waa inuu soo bandhigaa. Waxyaabo layska dhexdhaha u barateen iyo kana eed iyo ninkaasaa naga soo dhah. Qofkii raba ani inuu iwareystana waa inuu ani iwareystaa maahane. Nin aysan aqoonina waxa uu u sheegaa inay run yihiin, inay been yihiin, inaad soo wareysatiin ma ahayn. Haddii aad dad waaweyn camal aa u hadlaysin ama dad waaweyn, waaba waa iska ogaayba. Ewel gabdhaha Soomaaliyeed ka oysiin jirteen. Ewalba gabadh islaameedaa soo qabanaya, gabadhan saanay samaysay, gabadhan kanay samaysay, intaasa ewalba cunto ku cuni jirteen. Ilaan shaqo kaleeto ma haysiin, wax kale ma haysiin. Youtuberada Sweden joogaan la hadlaya, siiba labada nin oo hadaata ninka uu sheegaya iyo ninkan kaleeto Buskud la dhahayo iyo ninka gaaban oo jinniga u eg. Marka aniga iga dhamaada. Midda saddexaadaa rabaa inaa idin sheego: fiidiyoyada hala bixiyo. Fiidiyoyada waayaa loo bixina? Fiidiyoyada adinka maa Kamaal la duubteen? Ani ma waxaan ahay contraband ma ahay markaa dhehaysiin video yeesa kula duubin? Dictatornimo miyaa sheekadaas? Mase adinka Hitler qoonkiisiyaa kasoo harteen hanjabaada?
Waaba qabyaabay video ay kula duuban waxay tahay waa dhaqmooyinbe, waaba dhaqmooyin. Haddii uu video la duubo, video ay kula duuban maxaa waay? Anyway, videoga waa daawateen. Marwada Kamaal walaasheen waxa ay ka hadlaysay caqli hadduu Ilaahay ku siiyey waxbaad kala dhex baxaysaa. Tan koowaad, ninka messagekay u dirtay hal iyo labo intaan ka dhihin inta yidhi. Tan ah Kamaal aabbihiis inuu ahay aabbihii aan daawanaynay fideogiisa. Kamaal wuxuu yidhi baa layidhi waa aabbahay. Taas waa mid oo arrintan buuqan jiro qayb ayay ka noqonaysaa caddeynta ama khiritaanka uu qortay inuu yahay aabbihiis qofkaan muuqaalka ku aragnay. Taa waa mid. Waayahay, tan kale oo ah in caruur ay leedahay, ayadoon cid kale nooga sheekeynayn ama waa la yidhi iyo waa la dhahay, ayay hadda iyada carabka kusoo dhufatay. Waxay noo sheegtay carruurta inay muhiim yihiin, balse ay tahay deeq Ilaahay uu bixiyo. Qof caruur uu dhalay qaranayna ma jiro. Saasoo kalena tiri waana waanisay, balse iyada waa ay noo dulmartay oo mayanna dhihin waa leeyahay iyo malihi labadaba. Balse anigu halkaa kuma go'aaminayo oo ma dhahayo adigu waad leedahay oo maaqiratid, waayo waxaa jiro qofka wax isaga u gaar ah, privacy lifekiisa, hadduusan sheegin in aadan ku qasbi karin, xitaa haddii aad jaar tihiin oo aad deris tihiin. Haddii xitaa Sweden aad la degantoo taqaanid, subax kasta hortaada ay ilmaha marinaysay, gurigaaga soo galayeen. Marxaladan oo kale markay timaado, iyada afkeeda ka hadlayso oo ayan qiranin ee iyada dul martay, waxay u dul martay iyada ay u sheegi weysay, ay qabtaa iyadana gaar u tahay. Balse adiga oo reaction ka bixinaya, adiga oo fiirinaya sharciyada u yaala youtubernimo iyo reactionka, waxaa ku qasban tahay, maadaama ay ka gaabsatay, in aadan ku qasbi karin oodan dhihi karin maa sheegtid oo video ka dhex sheegtid. Taa waxay kugu noqonaysaa overacting dheeraad, macnaha in aadan naftirkaaga ka badbadisay. Waayahay, taa waa mid ti maaragtay caruurta dhankeeda ah inay gabadha ilmo dhashay. Waxaa kuu soo haray tan ah ninka leh waan qabaa gabadhan, sida iyada hadalkay u dhigeysay. Waayahay, waxay tidhi kolley ma jirto gabar ayada oo la qabo qof kale shukaansanayso. Kamaalna waqtigaa isla soo marnay. Tan labaad, waxay tiri sida iyada afkeeda ku sheegaysay, kaba soo qaad way dhacday oo kale, muu isaga haro. Haddii aad maskax ku garaadlo tahay, waxa aad fahantay waad fahantay. Ayada naftirkeeda afkeeda noogumayan sheegin oo clearka mayan dhigin oo mayan dhihin asagoo ninkaasi qaba ayaa ninkaan shukaansanayo. Way beenisay gebi ahaanba. Haddana waxay tiri oo ay noo clear garaysay, clear, aniga ninkaa isagoo iqabo Kamaal ma aanan guursanin. Af cad waaye, macnaha clear ee nooga dhigtay. Aniga marka meeshaas markii ay marayso, gebi ahaanba hoosha iyada ah in arrintan ay timaado, ay qasmato everything, ani hadda waa ujeedaa, waa arkooyaa. Xitaa waxaa arkooyaa xitaa in buuq uu furmo, laisku dhex yaaco, jawigan uu dhaco, qofka soo dhaliyey iyo meesha ay ka bilaabmatay, everything waa dareemi karaa. Balse waxay celinaya shuruucda u yaallo Youtubernimada shuruucda u taalo ayaa celinayso. Ma dhihi karo saan isaanaa jirtay, dadka dhanaa dhahooyin. Ha war, xitaa waxaan ku yidhi haddaan aqaana xitaa wiilka iyada le waa qabi jiray ilma ii haysa, haddaa aqaana xitaa qofkii markay iyada social media soo fadhiisato sidaan oo kale, ay iyada afkeeda wixii ka caddeynayso, run ha u ahaato, been ha u ahaato, waxa ay celinayo limitka markaa ani aan leeyahay sharciga youtubernimo u yaallo. Intaa marka laga soo tago, maxaa tala ah aniga gala meeshaan marka? Ilaan waa soo fariista, waa soo kalifi, reaction aan ka bixinayaa videogan. Videoga ka horeeyey haddii aad daawateen, wiilka Kamaal ee gabadhan marwadiisa hadda ay tahay talansi safar nin geli jiraa wax laga weydiiyaa. Waxaan iri, Kamaalow, talan ku siinaa brother. Taladan ku siinaya waxay tahay, xaalku markuu meeshaan marayo, muhiim ma aha in aad qancisid shacabka ama bulshada. Muhiim ma aha xitaa taageerayaashaada adiga kugu xiran howl saan oo kalea markay timaado in aad qanciso oo soo fadhiisato muhiim maaha. Waa muhiim, waa caadi adiga in farxad aad la wadaagtid asxaabtaada, balse markaanoo kale dhiiqa jirto, weliba familiyaara ah, qasab ma aha no one inaa u explain garaysid, qof ina aa u sharaxdid ama qof aa qancisid muhiim maaha. Halkan oo kale markay marayso, waxaa kaa gasho muud af daboolan dahab ayay ku leedahay halkan markay marayso. Waa soo daawan kartaan videoga hore. Waxaan kula teliyey talo tii ugu wanaagsaneyd oo ah marxaladda hadda aad ku jirtid, aad dhex taagan tahay, waxaa keliyoo kaa saari kara oo kaa samata bixin kara baan ku yidhi afkaaga in aad daboolato. Meesha lagaa sugaayo in arrintan aad ka hadasho, aad hoolahaaga habinimo iyo hoolahaad hore u wadato iyo aada wadato. Maalinta saasaan kula teliyey. Hadda naftirkeeda walaashay way ay cara hadashay, waayo sidaan kuu sheegay, cayda keliya ma aha habartaawas, cayda keliya maaha iyo abbaawas. Waxay noqonaysaa gabadhan waxa ay ka gubanayso saan dareemayo, waa la qabaa, waa qaraabataa oo kala dee saasay noqonaysaa. Waayo waxaad leedihiin gabadhan waa la qabaa, annagaa naqaana ayadoo meher ku xiran yahay ninkaa guursatay. Caradaas ayaa ka keentay inay soo fadhiisato, wejiga furto. Laakiin still wax kasta oo bini aadam ay ku yiraahdaan, markii ay noqoto marxalad cayn kale oo kale ah oo familiyaara ah, iyadoo way ku madax adeegtay. Kamaal suu noo sheegay, isagana wuu ogolaaday videoga bilowgiisa. Laakiin wax kasta oo jiro, ama ninkii hore ha noqdo, ama hadday carruur leedahay ha noqoto, ama Kamaal dhankiisa arrintiisa ha noqoto, in si hoose ay u xaliyaan. Waan hubaa waana ogahay in la xalinayo gooray noqotaba, balse in ay mar kale soo fadhiistaan, walaashay iyada ay soo fadhiisato, Kamaal suu noo sheegay u ogolaado. Videoga naftirkiisa ma ku lahayn, videoga naftirkiisa ma ku lahayn ay shacabka ku qancinayaan. Waxay ku lahayd waxa ay sameynayaan in ay qaab hoose u sameeyaan, sida maalinta aan kula teliyey ay qaab hoosena u dhammeeyaan, taasay ku lahayd. Hadda naftirkeeda talaan siinaa. Taladaan siinaya waxay tahay janaalka uu leeyahay walaalkeen iyo marwadiisa walaasheen, haddii ay wax soo gelinayaan, in totally-ba ay geb ka dhahaan arrinkan ma kulahan. Tale intaasaan soo jeedinaa. Wixii ay dhammeynayaan oo ka dhiiqaysanna hoos hoos inay u dhammeeyaan. Tani adduun waaye, amuurka ma dhammaato. Okay, oday camal u hadlaya maahano.